Halkaasaa kaga tegaya. Waa fashil ciidan milatariya oo kamarad lala daba socdo. Dowladdii Riyaaliya tii Siilaanyo walaanad nin milatariya oo meel maraya loo arki jirin oo kamarad lala daba socdo. 4ta habeennimay gobollada dhaafi jireen, 4ta habeennimo, si aan shacabku u arkin. Iska daa ummado kaloo la tuso iyo kamarado iyo tiifiyo. 4ta habeennimo ayay gobollada mari jireen oo ama Burco ka tallaabi jireen iyagoo bari ku socda, ama ay Burco ka soo tallaabi jireen iyagoo galbeed ku socda. Ilaahay baa ku dhaarshay, bal maantana u fiirsada. Toddobaadkii u dambeysay iminka iyo bishii u dambeysay waxa baraha bulshada haysta 200 oo milatariya ama 300 oo milatariyaho hoobjac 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 oo la wado. War ciidan waa la tababartaa, waa la diyaargaroobaa, waaba raganimo. Maxaa waxaaga beraha bulshada keenay? Maxaa fashilka kaa dhigay? Maxaa cagaa noocan cagaha kuu jaray? Goormaad fashil heerkan gaadhi? Goormaad ceeb heerkan gaadhi? Goormaad noocan u dhimatee jabhadiisu beddeshay? Ii sheeg. Ma qalasyadaad halkaa iska tusaysaa? Ma reer Laascaanood baad tusaysaa? Ma reer Garow leedin ciidan baanu soo wadnaa? Aaway sirihii dowladnimo? Aaway maamulku? Sir buu lahaa, dowladnimuu lahaa, kala dambayn buu lahaa. Cidi xogtiisa ma ogaan jirin, ciidankiisa cidi ma arki jirin. Goormaa fashil halkan la gaadhay? Ma 6dii sano ee duqani fadhiyey sow maaha? War iga sheergareeya biliis. Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, de waa aragtaan inaan hal askari idiin qarsoonayn, inaan hal gaadhi idiin qarsoonayn, in wixiinni habla yaryar iyo inama yaryar iyo ummaday kamarad saa ula daba socoto. Geesiga dalkiisa uheelanow, uheelanow. Waryaa, war ciidanku waa ciidankii dalkoo gartay. Ciidan waa la samaystaa gartay, dowladu waa la noqdaa gartay, laakiin maxaa ciidan milatariya iyo kamarad isu keenay? Maxaa ciidan milatariya inan yaroo mobil sidata isu keenay? Maxaa ciidan milatariya qof yaroo kamarad la ordayo isu keenay? Maxaa ciidan milatariya saanadiisa bannaanka soo dhigay? Waxay laydhkan iyo ceebtan iyo fashilkan iyo sirdoon la'aantan iyo edabdarradan iyo gunnimadan dhacda meeshii 33-ka sano dhismaysay. Dee ma reer Khaatumaa sanad gudihii jabhad inoo bedelay, bilaaniyada inoo bedelay? Ii sheega bal. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan meesha u soo galay baan gelaya. Habar Jecla ayaan la hadlaya. Soo dhowo Maxamed Salamaanow, dhammaantiin waa salaamantiin. Sakariye Nuur Saraar, war waa salaamantiin. Rabadaan Xuseen, war waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya. Deeq Maxamed, war waa salaamantiin, war waa salaamantiin. Siciid Carab Shucayb, waa salaamantiin dhammaantiin. Iga sheergareeya walaalayaal. Qodobkaan u soo galay, Habar Jeclo ayaa laba qodob u sidaa. Horta qodob reer Somaliland baan u sidaa kale. Reer Somaliland waxaan leeyahay, xaafadii Oday Muuse siday u dhammayd igu wallaahi, kii bacadle haystay iyo kii kubadda ciyaari jiray iyo kii suuqa joogay iyo kii qaadka iibin jiray, dhammaantood dirayskii baa loo xidha oo waa taa waddooyinka la marinayo. Waayahay, markii loo xidhay dadka waddooyinka laynaga tusaya waxay isugu jiraan. Horta horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi hudheel kastaa tagto Hargeysa, Berbera ilaa iyo eeriyada, hudheel kastaa tagto waxaa hor taagan shan nin oo milatari sheeganayo xaafadda Muuse ah. Macnuu maaha inaan reer sharaf iyo karaamo mudan oo Habarawo la yidhaahdo ku gafayo, kuma gafayo. Ila soo eega walaal hudheelada reerku waa iga ceeblaya meesha iyadana beelaha lagama aflagaadeeyo. Hudheel kasta waxaa hor taagan shan nin oo milatariya oo hudheel kasta hortaagan oo Hargeysa iyo Berbere ku yaalla oo xaafadda Oday Muuse ah. Maaha reeraha kale, looma ogola reeraha kale. Shantaa nine hudheel kasta hortaagan markaad isu geyso 3000 oo askari kama yara raggaasi. Weligood jiid may tegin oo faran may tegin, Saylac baa, Awdal ma gaadhaan. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan saddex saddex mushahaar oo kala nooc ay qaataan hudheelada oo ay ka qaataan oo mid shilis ay ka qaataan iyo ilaa qaar baa milatariga iyo booliskaba qoran. Qaar ayaa macal milatariga iyo booliskaba qoran. Miyaad qofka reer Somaliland ula socota? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa la soo helaya oo la iigu dhaartay inay rag Muuse la xaafadii milatariga iyo booliskaba qoran yihiin, oo qaar lay sheegay inay xitaa mareeniska qoran yihiin oo mushaar ka qaataan. Sidaan idiin lahaa, waxaa jira dad ciiddaa Ilaahay ka badan oo xaafaddaa Oday Muuse ah oo shan shan mushahaar ka qaata wasaaradaha oo shan wasaaradood qoran. Waa dulmiga heerka aynu gaadhnay. Waxana haddaan la suulin oo lagu qaylin oo laga daba tegin oo laga dagaalamin, waa dulmi inagu socon doona. Ilmayaxaastan kale ha dhegaysayo Somaliland lagugu shubin. Somaliland innagaa leh, ilaashanayna, laakiin dulmiga ka xundee ma yeelayno. Ku qarin maysid, kuma qarin kartid oo nagama dhuuman kartidii.
Waaye macnuhuna maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo. War Somaliland ha jirto, ha joogto, laakiin dulmiga anigu ma yeelayo. Dadkayga qayb la dulmayo, dii qaybina u naxnaxaysa, halkan u taagtaagnaanaysa, qaybna lagu dagaalgelayo, dee ma yeelayo anigoo arka. Waayahay, haddaba ciidankan aan idiin sheego. Somaliland inay ciidan tababarato, diyaargarowdo, way wacan tahay oo dowladi waa ciidan, waa gay weeye, taasi waa asal weeye. Waayahay, ciidankii shanshanta hudheel kasta shantii askariya joogay inta la ururiyey oo xaafadii kuwoodii bacdayaasha haystay, kii kubadda iyo kii suuqa joogay, dhammaan dirays xaraysan baa jira oo loo xidhay. Waa kuwaa waddooyinka maraya. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii bacadlayahay saaka waxaa laygu dhaaranayay kuwii bacadlayaasha haystay Muuse la xaafadda ahaa maanta dirays bay xidhan yihiin oo suuqa Hargeysa maraya celiya militariga militariyo 18-kii Meeyo. Waxani waa laba arrimood. Waxaa sidan loo yeelaya waa laba arrimood, waa laba arrimood. Kow, in Habar Jeclo la dhiiri gelinayo oo dagaal laga furayo eeriyadooda oo laleeyahay waxaanoo ciidana ayaa idin garab taagan, madanigiinana waa lagu dagaalgelayaa, dee dagaal qaada, oo calaashaan maskaxdooda si farsamaysan looga kalluumaysanayo oo lagu dagaalgelayo, dhiirigelin. Calaashaan weli waa dagaalgelintii iyo dhiirigelintii iyo dharaqaankii oo socda. Waxaan arkayay kuwa iminka wadooyin Hargeysa u dhow maraya oo kule "Garoowiya guusha." Waa dumar baa ka dhinacleh oo kamaradu "Garoowiya guusha." War Garoowayaa leh? War Garoowayaa ku baray? War Garoowe goormaad maqasha? War Garoowe goormaad aragta? War Garoowe mahooyadaabaa leh? War Garoowe goormaad aragta? Waryaa, war bal edabdaradan iyo dullinimadan eeg iyo waxaana haysta eeg. Dadka noocan u hadlaya iyagu ma soo socdaan, Garoowe waxba kama gelin oo ma yaqaaniin oo ma tegayaan. Cid bay dhiiri gelinayaan say ugu dagaal galaan oo xaabo u noqdaan. Waa inaad wax fahantaa. Waayahay, ciidanka Hargeysa waa jiraa ciidan la tababarayaa, ciidan la tababarayaa waa jiraa oo reeraha laga ururiyey, weliba laga ururiyey Habar Jeclo oo ugu badanoo majority ah, Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Arab. Xitaa ciidanka saxdee la ururiyey ee la tababarayaa way ku yaryihiin xaafadda Oday Muuse. Beesha Ciise Muuse inay ku jirto ma hubo, weliba Maxamed Ciise reerka la yidhahda inuu ku jiro ma hubo. Waa yahay, haddaba maanta ninkii Sacad Muuse bacadla haystay dariis buu xidhan yahay. Qofkii Sacad Muuse, beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee kubad ciyaari jiray dhallinyaraha, dariis buu xidhan yahay. Kii shan shantii askari ee hudheelada mushaharka ku qaadan jiray isla xaafadda Oday Muuse ahaa dareyskiibuu inoo xidhayo, waa diyaar. Waxaa jira 3000 oo askari rag gaadhaya oo xaafadda Oday Muuse ah, Allaha karaameeye, oo aan weligood sii tegin oo weligood Lowyacadde tegin oo Garayo Cawl gaadhin oo Gabiilay dusheeda, laakiin hudheellada tuban oo hudheellada qoran oo Nuuxtaani hudheellada afar afar iyo saddex saddex iyo shan shan ugu kala qoray oo iyagu hudheellada ilaaliya. Maansoor oo kale toddoba askari baa jooga, hudheelladan bay ku kala qoran yihiin. Soo eeg hudheellada, ilaa hudheelka Garxajis leeyahay, ka Arab leeyahay, ka Habar Jecla leedahay. Nuux Taani iyo ciidanku iyo ninka ciidanka u sarreeya cidduu ogolyuunbaa hudheelkaa tagta. Hudheelku ma qoran karo isagu cidduu rabo. Hudheellada Dahabshiile, Hargeysa iyo xawaaladaha ciddii Nuux Taani ogolyuunbaa ilaalinaysa. Isna cid xaafadooda abuu soo qoraa oo keena. Macnuu maaha inaan reer gaara ku gafayo, laakiin runta sheegaa la yidhi. Waayahay, war iga sheergareeya bilis. Dadkii noocan ahaa ayaa la soo ururinayaa dirays xaraysan oo anigeedu ku lahaa. Rag baa ila soo hadlay, yidhi: "Warin adeer, dirays baa iid ayaa 18-kii Meey afraad naloo xidhaya. Waa dirays qurux badan," buu yidhi. "Nuux Taani buu u xaraysan yahay. Marka naloo xidhay aanu ku marno dhowaan baa arki doontaan. Markaanu ku marno 18-ka Mey," buu yidhi, "dirayska iyo booshashkiisa Nuux baa xaraysanaya, annagana kiina laga bixiyaa nalagu soo celinaya," oo xaafad khaas u xaraysan yahay dareyskaasi. Waa yahay, ragga hudheelada Nuuxtaani ku kala qoray oo ilaa 2000 ilaa 2500 oo askari gaadhaya oo ilaa Berbere ilaa Hargeysa hudheeladeeda dhammaan ku kala qoran, maalinta 18-ka May baa layaa waddooyinka mara. Waxaa kaloo dirayskii xaraysnaa loo soo saaraa bacadlayaasha xaafadda ciddii joogta ayaa loo soo saaraa. Waxaa loo soo saaraa ilaa ka kubadda ciyaaraya, ilaa dhallinyaradii, ilaa ciyaal iskuulka dhaadheer qayb ka mida dirays baa loo soo xidhaa. Baada oo ila eega haddaa moodaysaa inaan cid gaara iska daba joogo. Waayo, waxaan diidayaa in khaayinimo iyo edabdarro laynagula dhaqmo ayaan diidayaa. Waxaynu dariiq raacaan baan rabaa. Waayahay.
Horta ciidankan waddooyinka maraya, horta waa ceeb in ciidan milatari lagu sheegayo kamarad lala daba socdo iyo edab darro. Gaadhi yar iyo nooc kasta iyo 100-ka askaree meel marayaba kamarad lala daba taagna. Horta waa edab darro iyo fashil iyo meeshiioo jabhad isu bedeshay oo Khaatumo la maqaam iyo itaal noqotay oo hadda la sameeyo sanad jirta. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isku itaal baynu nahay ama Khaatuma inaga itaal weyn saaka, oo saaka aad moodda inay inaga karaamo badan tahay, waayo innaga ruuxa meesha inoo fadhiyaan meel laba u socon oo fashilmay oo Allaha weyne cagaha gooy oo waa yahay. Haddaba ciidanka waddooyinka maraya waa laba arrimood. Horta ciidanku waa ciidanka hudheelada Nuuxtaani ku kala qoray oo la soo ururiyey, iyo kii Bacadlaa joogay xaafadda ahaayoo dirays loo xidhay iyo.